Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka ayaa maanta dhagax dhigay dhaambiyoodka deegaanka Dabagoryaale iyo sidoo kale barkad cusub oo iyana laga sameynayo deegaanka Caasho Cadde ee gobolka Daadmadheedh. Hirgelinta weelbiyoodkan oo ay iska kaashadeen wasaaradda biyaha iyo hay'adda WHH ayaa waxaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahin iyo mas'uul ka socday shirkadda mashruucan fulinaysay.
Ilaahay mahadii, waxaa ammaanta wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo hay'adda WHH oo iskaashanaya ayaa hore sahan uga sameeyey halkan ay ku sahminayaan in dayactir iyo dib u habeyn iyo ballaadhin iyo casriyeyn lagu sameeyo dhaam kooban oo dadku marka hore gacantooda ay ku qoteen oo magaalada ku yaala. Maanta waynagan joogna, maaha dhagax dhiguun, mudana guddoomiye. Sharaf bay noo tahay maanta adoo ku cusub shaqada oo maanta wax yar joogay gobolka inaad noo timaado ood la kulanto, inaad dhagax dhigto, inuu bilaabmo insha Allahuna inaad xadhigga ka jari doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhaamka haddaan in yaroo warbixina ka siiyo, waa dhaam casriya la dhigi doono balastigii, cabirkiisa guud uu noqonayo biyogelkiisu dhinacna 50, dhinacna 60, dhinacna 70, hoostana 50 iyo 60 uu noqonayo. Dhaamkaasi wuxuu leeyahay suuliyaashii, wuxuu leeyahay qolkii, wuxuu leeyahay dararkii xoolaha laga waraabinayey, wuxuu leeyahay taangigii.
Geestooda, xildhibaanada, cuqaasha iyo mas'uuliyiinta deegaanada mashaariicdan laga fulinayay ayaa soo dhoweeyey hirgelinta mashaariicdan.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa barasaabka gobolka Cabdiraxmaan Herer iyo hay'adda WHH waxa weeye dhammaystiraysa dhaamkan laga samaynayo Dabagoryaale.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan haddaan nahay deegaanka Dabagoryaale iyo maamulkiisii. Waxaan u soo dhaweynaa si fiican, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Biyaha baahi weyn baanu u qabnay. In badan oo waddanku abaara ka jiraanoo biyo dhaana ay jiraan, baahi weyn baanu u qabnay. Nasiibkaaga Ilaahay, guddoomiye, uu kugu soo beegay dhaamka aad noo dhagax dhigayso.
Isuduwaha biyaha hay'adda WHH iyo NGO-ga Tawakal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa berkadaas ay noo keeneen. Waa berkad aad iyo aad loogu baahnaa runtii, waxaanan filaynaa in si fiican looga faa'iidaysto.
Goobtani waxa weeyaan Caasho Caddo oo tuulada Caasho Caddo. Hal berkada hoo yar baanu lahayn waan ku filayn oo ilaa 400 oo qoys ay ka cabto. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay berkadan labaad. Biyo yaraan fara badan baa jirtay oo baahsan oo dadku waa beeraley xoolo dhaqato ah. Markaa berkadani waxay ka caawin doontaa dadku inay ka cabbaan.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herar oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda mashaariicdan, isagoona sheegay inuu door muhiima uu siin doono sidii deegaanada gobolka loo gaadhsiin lahaa adeega helitaanka biyaha.
Ilaahay baa mahad leh inagu sugay shaqadan muhimkaa maanta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadamku qabto dee biyaha ugu muhiimsan. Anigu berkadna ha noqotee, wixii biyo ka shaqaynaya ama barnaamijyada biyaha in aan isgarab taago oo aan runtii biyuhu meel ay galaanba ka daba galo oo aan biyaha prioritiska iyo qorshaha koowaad ka dhiganno ayaa qorshahayga ah, waayo nolol ka horreysa biyaha ma jirto. Waa sababta keentay xataa berkadaha, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, in aan dhagax dhigooda, ka shaqayntooda iyo barnaamijkooda raadintooda, xadhigka jirkooda, dhiirigelintooda. Waa sababta keentay, waa priority number one, maadaama gobolkeennana aynu ognahay xaaladdiisa biyaha, in biyaha aynu mar walba ka horraysiino wax walba waa qorshaheenna koowaad. Qodobka labaad, waxaynu mahad celinaynaa runtii hay'addan WHH oo runtii mashaariic fara badan oo biyuhu ka mid yihiin gobolka iyo gobollada Somalilandba ka wadda. Waxaanu leenahay runtii hay'aduhu iskuma jiraan, hay'adina waxqabad dhab ah oo la taaban karo ayay samaynaysaa oo nolosha taabanaya. Hay'adina waxaa laga yaabaa inay ay shaqadoodu kooban yihiin. Waxay ka mid yihiin WHH, waxay ka mid yihiin hay'adaha shaqada ay qabanayaan ay leedahay impact-ga saamaynta ku leh nolosha aadamaha ayay leeyihiin.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.